Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabad ka dhacday hoolka Jaamacadda Timacadde ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan.
Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda digreeto madaxweyne ee lagu aasaasay Jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka deanka akademiga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaanan maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeena anfaca. Maxay ahayday dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan, qarankanna idinku idin sugaya. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa in ay idiga muuqato aqoontii laydin soo baray. Qarankani waad ogtihiin halkii laga soo qaaday. Marka waxaan jecelnahay in ay idiga muuqato aqoonta laydigu soo baray.
Taa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardayda sanadkani ka qalin jabinaysay Jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada Somaliland.
Waxaana halkan maanta ku qalin jebinaynaa arday ka tirsan post graduate iyo degree oo hayaan dheer kadib soo waday, maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jebinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa insha Allah cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo.
Waxaa la yidhi tacliintu waa maxay? Marka waxaa la yidhi saddex wax bay sidaa. Muhiimaddaa waa inay inoo sidaa, inay xirfad shaqo uun inaga noqon. Waxaa la yidhi waxay sidaa tarbiya, ta'diib wa tacliim. Saddexdaa waa inay kugu soo kordhiso koritaan maskaxdaadu korayso iyo edaabtaadu iyo aqoontaadu, waa inay saddexdaasi koraan. Muhiim maaha qofku bilaa shaqo wuu noqon karaa, waanu heli karaa, qof lada wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa, weligood bay soo jirtay. Laakiin tacliintu dee shaksiyadda qofkay dhisaysaa. Marka qofowna horta markaynu qalinjabay waa inaanaan niyadda gashan waxa qudhaynu wuxuu raadinaynay inuu yahay shaqo aan helo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inanka Gabiley jooga ama su-aalaadka ayaa u diiday waxaan la fikiraya inuu fikiro. Maaha dhaqankeenu inuu caburinayo. Odayaashu wixii jiray soo gaarsiinayaan. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda laynooga yimaada waa Berbera. Berberi sanadka dambe waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Africa marka laga reebo Durban oo South Africa ah, hadday dherar tahay iyo hadday ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horraantiisa, oo sanadu inaga xigo iyo bilo, in Berbere ay ka soo degaan kontaynaro ka badan milyan iyo badh. Kontaynarada waddada qura iminka samaysan, inta waddooyinka kale la samaynayo ay ka baxi doontaa waxa weeye waddada Wajaale ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona inay meelayso 1 milyan 800 ilaa 1 milyan oo konteynar meeshii la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zoneka ka cashuurta ka caagan.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.